Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Dhammaantiin marti sharafta, mudaniyo marwooyinba waad salaamantihiin. Dhalinyarta, haweenka, xildhibaano badan baa ka soo qayb galay xafladda, Shabcaan u horeyso, Foosiyo isaguna xaggaa dambe fadhiyo, iyo salaadiinta ka soo qayb gashay, asxaabtaydii hore ee aanu dugsiga hoose ka soo wada bilaabnay 12-ka Oktoobar, guda iyo dibadba life bay kaga jiraan caawa madashan aynu joogno. Runtii iyagana si gaaraan u salaamayaa. Waxaa kaloon salaamayaa bahweyntii aanu soo wada qaadanay waxbarashada heerka dhexe iyo heerka sareba. Intaa halkaa markan kaga gudbo, kulley caawa waxaan u taaganahay musharaxa golaha deegaanka caasimadda Hargeysa, gaar ahaan u tartamaya maayirka 2026-ka, insha Allah biidnillaahi kariim. Maayirnimadu ma aha qof iska damcay inuu noqdo maayir ama koriyoodo. Runtii maayirnimadu waxay u baahan tahay xifrad, aqoon iyo karti, daacadnimo. Haddaynu waxoogaa ka dul istaagno caasimadda Hargeysa, runtii waxaan odhan karaa dhowr iyo kontonkii bay ka qurux badnayd maanta intaynu joogno, marka laga reebo dhismaha dhaadheer ee kusoo kordhay. Dhismaha dhaadheer wuxuu u baahan yahay in bilicdiisa la dhammaystiro. Runtii dhowr iyo kontonkii waddooyinka Hargeysa waxay lahaayeen wax la yidhaha street lightka, oo ah spotlight ku yaalay dhinacyada laamiyada. Runtii qofkii Hargeysa waqtigaa ka soo gaadhay, dhowr iyo siddeetankii bay ka shaqaynayeen waddadan hormarta wasaaradda arrimaha gudaha, maantana ma leh. Maxay u baahan tahay haddaba Hargeysi? Hargeysi waxay u baahan tahay, dhowr iyo soddonkii sannadood ee u dambeeyey waxaa la dhisayey waddooyin, waddadaas oo marka dambe biyuhu ay qaadaano. Waddadu maxay u baahan tahay haddaba? Waddooyinka Hargeysa waxay u baahan yihiin runtii marka la dhiso waddo qurux badan, waxay u baahan tahay in loo sameeyo drainage-yadii biyuhu marayeen. Waxay u baahan tahay in loo sameeyo pavement-nadii, micnihii dhinacii dadku ay marayeen. Maanta dadka, xoolaha, adhiga, wax walba dhinac waa las dhinac socdaa, in la kala rabay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay in loo sameeyo dhirtii iyo quruxdii. Runtii caasimadda markaan dib ugu soo noqdo, waxay u baahan tahay Hargeysi in laga maareeyo basaskan meel laga maro la laayahay ee waddooyinkii xidhay. Waxay u baahan tahay caasimaddu in laga shaqeeyo nadaafadeeda, oo runtii iyadoo aynu marayno 2025 aada weli moodid inaynu joogno dhowr iyo toddobaatanadii. Waxaaban filaya inay kaba qurux badneed waqtigaa iyada ah. Tusaale ahaan caawo kale roob baa da'ay. Runtii dadku marka ay yimaadaan uu roobdo, waxa lagu odhanayaa ma iman karo. Maxaa cause gareeyey baa taalla. Waxaa cause gareeyey dadku daad bay ka baqayaan, drainage-yay u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin meelay maraan. Hadduu roobdayo haddaanu diin baa la socon karay ahayd. Taasi waa taa. Runtii haddaynu ka hadalno caafimaadka, caafimaadku wuxuu u baahan yahay degmo kastoo Hargeysa ka mid ah in loo sameeyo hooyada iyo dhallaanku MCH-yadii ay u baahnayd. Waxaan filayaa maanta haddii caafimaadkeenu halka uu marayo, haddii aad dhakhtarka tegtid ama meelaha kale caafimaadka aynu ku bixinno kharashaadka ugu badan. Waxaynu la soconnaa maanta Hargeysa in markuu qofku bukoodo loo qaado Hindiya ama Etoobiya, gaar ahaan Addis Ababa, halkaasoo ay ku baxaan kharashaad badan. Waxaynu uga baahannahay in laga hortago, karti, midnimo, wadajir, si isku midana aynu uga wada shaqayno. Runtii bulshadaydu haddaanay igu garab istaagin inaan gaadho kursiga maayarka, waxaan filaya inaanan gaadhayn. Idinkaan wax idigu ahay, idinkaa ay soo saari kara. Anna waxa laiga baahayay inaan noqdo qof daacada dadkiisa, dalkiisa, ummaddiisa. Hargeysa waxay u baahan tahay caawo kale marka ay dumarku xaafadaha ka soo baxaan iyagoo ka warwaraya qof kaxeeya. Maxay u baahneed Hargeysa? Waxay u baahan tahay street lights oo weliba ah kuwii waaweynaa ee magaalada iftiiminayay. Haddaan kuwaa loo samayn, waxay magaalada u ekaanaysaa un magaalo madow, habeenkii gobolkuna uu dumay. Waxay u baahannahay street lightyada meel kasta oo Hargeysa ka midi inay helaan waddo, inay helaan light, in la helo biyahan markuu roobku doo dadka ku dhex qaadaya caasimadda Hargeysa, inaynu ka hortagno oo loo midoobo. Maalintii u dambeysay, roobkii ugu dambeeyey wuxuu ku dilay Hargeysa dhexdeeda laba inan oo qurba jooga.
Xaafadaheennan maanta magaalada Hargeysa 2025 inagoo marina waa ayaan daro inuu gaadhi ku dhex qaado daad. Waxaynu u baahnay waa birisheer yaryar oo kooban oo faraguudkooda. Dowladda hoose dakhliga soo gala wuxuu afar jeer ka badan yahay inta soo gasha sanadkii, oo ah haddii la sameeyo waddooyinka la tirakoobo u baahan maanta birisheyn laga sameeyo waa intee? Waa tan u baahan ka hor taallaa Sheekh Bashiir, madaxtooyada, hay-adda shaqaalaha, Maxamuud Axmed Cali. Waa waddooyin yaryar oo kooban. Haddaan dhirta quruxda haddaynaan ka wada shaqayn, runtii ma gaadhino horumar. Dhammaantiin sidaad u dhan tihiin waad mahadsantihiin. Kolley xafladdan xaflad ka ballaadhan insha Allah ayaynu iskugu iman doonaa. Anigu uma sharaxni oo keliya reerkaan ka soo jeedo, laakiin waxaan u sharaxanahay caasimadda Hargeysa. Caasimadda Hargeysaan u sharaxanahay inaad igu garab istaagtaan.